Madashan oo su'aalo lagu weydiinayay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadan dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan oo u badnaa dhalinyaro. Waxaana madasha ay ahayd mid su'aalo kala duwan oo ku saabsan hankiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu la imaan doono haddii uu ku guuleysto kursiga uu hadda u tartamaya ee madaxweynenimada dalka lagu weydiiyey musharax Ablaal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka uu doonayay inuu la yimaado haddii uu guuleysto.
Dhalinyaradu, maxaan ku irahdaa, awooddooda iyo aqoontooda ayaan u baahannahay inaan ku dhisno dowladdeenna. Waxaan u baahannahay inaan ku hormarino awoodda iyo aqoonta iyo maskaxda dhalinyarada, inaan ku hormarino ummadeenna dhanka dhaqaalaha, dhanka dowlad wanaagga, dhanka nabadda iyo xasilinta, maxaan ku irahdaa, dhanka, maxaan ku irahdaa, inaan waddankeenna ka hirgelinno dowlad dadku aaminaan, kalsoonina ay ku qabaan. Waayo, haddii aan la helin nidaam caynkaas shaqeeya oo ummaddu ay raalli ka tahay, weligeed ma ka baxayna dowlad nugeylka, state fragility-ga. Waxaan kusoo jirnay muddo dheer. Waxaan isleena waxaa la gaaray xilligii aan ka bixi lahayn oo isbeddel dhab ah waddankeena oo ka dhici lahaa oo dadkuna ay raalli ka yihiin. Isbeddel togan baan ka wadaa, isbeddel togan oo macno leh inuu waddankeena ka dhaco, dhallinyarada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin.
Dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey musharaxa, isagoona uga jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Waxaa waaye, waxaa jira waxyaabo badan ah qof kasta markuu soo sharaxay uu sheegaa oo waxaasaa qabanaya, waxaasaa qabanaya uu dhahaa, laakiin waxaan weydiinaynaa ustaadka waxa ugu muhiimsan oo aad dhehaysid kow iyo labo aa wax ka qabana waxyaabaha tirada badan oo soo sheegay maxaa waaye?
Dad badan oo aqoonyahan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war waxaan hayaahay oo la tacaamulayna waa symptomskii dhakhtar xataa soo yaa symptomskii, calaamadihii baan la dagaalamayna: nabad la'aanta, musuqmaasuqa, corruptionka, wax isdhaafinta waa calaamadihii. Waxay leeyihiin meesha sarta ka qorshay waa hogaaminta. Waa in waddankan laga helaa hogaamin sax ah oo hufan oo aan ku dhisnayn oo ku dhisan mabaadi'da uu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan oo imaan doonaaye oo ku dhisan dad. Haddii taan la helo, fish rots from the head, malaaygu madaxa ka qurmaya. Soo saas haddii maamulka guriga ka soo qaad waa unitka ugu yar maamulka ee bulshada. Haddii odagu uu reerka isku hayn waayo, maxaa dhacaya? Disintegration, waa la kala tegaya soo ilmihii, odaygii, islaantii. Marka waxaan u badan xoogga saari doonaa inaan la tacaamulo, juhdi badanna gelino waddankan hogaamin wanaagsan in ay ka hirgasho oo bulshadu aamini karta. Waa mahadsantahay.
Waaba noqotay madaxweynihii Soomaaliya. Waa maxay qorshaha kaaga ee xaggaas oo dasdhihi karta maanta waqooyi koonfur waa lagu heshiisiin karaa, isku soo laaban karaa, miiskaa imaan karaa?
Waxaa ka furmay wadahadal. Waxaan isleeyahay dariiqa saxda oo ay tahay in loo maraayo waa in wadahadalka dhab laga noqdo. Waxa laga wada hadlayana intaan hadalka la fariisan kahor in dhinacyadu ay isla gartaan waxa laga wada hadlayo, iyadoo la og yahay waxa la isku hayo, la identify gareeyey, la isla gartay waxa la isku hayo. Aan wada hadal aan agenda lahayn horumar ma keeno. Iyadoo la og yahay waxa la isku hayo oo ay tahay in laga wada hadlaa, waa wada hadal loo fariistaa. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan qaban hoggaanka dalka, waxaan si dhab ah u geli doonaa wada hadal una geli doonaa Soomaaliya.
Ma laga yaabaa inaad xilkan ku guulaysato kadib ballanqaadadii aad ballan qaaday aad qaban weysay ka sokow inay eedo cusub kuu raacaan oo markaa kadib uu noqdo Ablaal in diildiilnimo badan oo madow ay ka muuqdaan qaadka horena la imaaday magaca intaasa ku qalbeeganaasaba?
Ilaahay idankiis waxaan isku taxalushin doonaa dad badan oo Soomaaliyeed, rag badan, gabdhaha kuma jiraan malaynaya, rag badan oo Soomaaliyeed haddii maanta meedihi ururiyaan waxay ka ballan qaadeen iyagoo doorasho u taagan ama raadinaya, record laga sameeyo, waxay noqon doontaa cashar bay u noqon doontaa kuwa soo socda. Media active aa jira, waan ku faraxsanahay. Waxaan ku dadaali doonaa in wax aan ummadda u sheego Ilaahay idankiis inaan ka dhabayno waa ku dadaali doonaa.
Musharax Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal waxaa in ka badan 35 sano uu ku guda jiray waxbarashada dalka, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ku xusuustaan doorkii uu kasoo qaatay soo nooleynta iyo sidoo kale tayada waxbarashada dalka. Farxiin Muraad, idaacadda iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.